Hogaanka sare urur siyaasadeedka Kaah ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kulan kula qaatay aqoon-yahanka iyo mudanta bulshada Burco, kaasi oo ahayd mid laysku xog wareysanayey islamarkaana su-aalo laysku weydaarsanayey. Waxaanay munaasabadu ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madasha oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana ay isku arkayeen madaxda sare ururka Kaah iyo mudanta iyo haldoorka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana la isku weydaarsaday su-aalo kala duwan oo ay bulshada Burco weydiinaysa madaxda sare ururka Kaah. Munaasabadan oo nooceedu ku cusbaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayay si weyn u soo dhoweeyeen mudanta gobolka Togdheer. Waxaana ku marti ahaa guddoomiyaha ururka Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, ahna guddoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha ee ururka Kaah. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana nooceedu ku cusbaa magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey dhallinyaradii soo qabanqaabisay madashan ballaadhan, waxaanay u mahad celiyeen hoggaanka sare ururka Kaah ee hor yimi bulshada iyo mudanta magaalada Burco.
Caawa kulanku wuxuu daaran yahay in madaxda sare ee urur siyaasadeedka Kaah ay nala wadaagaan wixii xog ee la xidhiidha ajendayaasha kala duwan ee ururkooda uu ka duulayo, xaaladda guud ee waddanka iyo isxog waraysi iyaga iyo bulshada reer Burco qaybaheeda kala duwana. Kulanku caawa waa madal aqooneed, waa madal wax isweydiin iyo warcelineed oo ay isku waraysan doonaan hoggaanka ururka Kaah iyo haldoorka gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Madashan aan isugu nimi ma aha madal aynu Kaah ugu sacbatumayno, ma aha madal taageero oo aynugu taageerayno Kaah, laakiin waa madal aan ugu talagallay labeenta iyo mudanta gobolka Togdheer iyo haddii Ilaahay ka dhigo maamulka ama hoggaanka ururka Kaah inay caawa halkan ku sheekaystaan, ku doodaan oo aqoon isku weydaarsadaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan ayaa bogaadiyey mudanta iyo haldoorka gobolka Togdheer, waxaanay ka warbixiyeen siyaasadda ururka Kaah, iyagoo bulshada Burcana ku ammaanay sida hagaar la-aanta ah ee ay u soo ajiibeen madashan isxog waraysiga ahayd, islamarkaana ay su-aalaha isku dhaafsanayeen.
Somaliland markaynu nahay 2001-dii ayaa inoogu horeysay ururo siyaasadeed oo la furo. 2002-diina doorashadii dowladaha hoose ayaa la galay. Ururadaa siyaasiga markii constitutionka lagu qorayey ee la koobayey, waxaa la lahaa haddaynu badinno sidii 69-kii bay naga noqonaysaa qabyaalade, aynu koobno. Laakiin arrinkii wuxuu noqday arrin laga kori waayey buu noqday, qabyaalad baynu ka kori weynay. Sidaa darteed markaa weli bulshadu may helin urur siyaasadeed oo ka turjumaya baahida bulshada, dadkuna ay leeyihiin. Dadku ay leeyihiin markaan ku leehay, siyaasadda waxa qaabeeya dad isku afkaara ayaa qaabeeya oo fikrad isku keentay oo wadaaga fikirka oo wadaaga arrinka oo adduunka wax lagu socodsiinayana wadaaga ayaa dhaliya wax. Markaa markaan aragnay xisbiyadeennii siyaasiga ahaa inay ka kori waayeen arrin yaroo hoose oo ree hebel ah, waxaan go'aansannay in la baadi goobo urur siyaasiya oo mujtamaca qaybihiisa kala duwan ka turjumaya iyo danta bulshada, si loo gaadho hadaf siyaasiya loona barbaariyo kaadar ku fadhiya aqoon, karti iyo hufnaan.
Aad baan ugu faraxsannahay madashan aynu caawa isugu nimi ee aynu wax ku kala kororhsanayno, annaga oo idinkoo keliya wax kororhsan maysaan, laakiin waxaannu doonaynaa annaguna inaannu wax idinka kororhsanno. Noloshu waa wax kala kororhsi. Wax kala kororhsiga iyo danaha noloshu dhinac qura kama socdaan.
Halkudhig baa wuxuu ahaa: "If we exchange $1, we both have $1." Haddaynu labadeennu isweydaarsanno $1, midkeenba $1 unbuu haystaa. But if we exchange one good thought, we both have two good thoughts. Haddaynu se laba aragtiyood isweydaarsanno oo fiican, midkeenba labuu haystaa. Aniguna waxaan hayaa taan kaa helay iyo taydii, adiguna waxaad haysataa taad iga heshay iyo taadii. Qarankeennu wuxuu ku jiraa hayaan iyo geeddi socod. Hadafkiisu waxa weeye inuu noqdo dal la aqoonsan yahay. Hadafkiisu, hayaankeenna waxa weeye inaynu hello, inaynu noqonno ummad hodana. Siyaasaddeenna waxaa saldhig u ah inaynu ka samata baxno saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Hamigeennu ma aha oo qura inaynu adduun hello iyo inaynu kuraas hello. Waa inuu ka weynaadaa hamigeennu. Hamigeennu waa inaynu noqonno dal hodana oo dadkiisuna hodan yihiin. Sidaasaynu ku guulaysan karraa. Ummadaha ifka ku noolina dhammaantood nolosha ujeedday ka leeyihiin. Qofka aan ujeedda nolosha ka lahayni ma guulaysto. Qofku waa inuu leeyahay ujeeddooyin fog iyo kuwo dhow, aakhiriyo adduunba. Addoonka waxaa laga rabaa inuu aakhirana cadaab ka badbaado, cadaab Ilaahay ka badbaado, ifkana nolol suuban.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.